Mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka sida ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad og tihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira, meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanaha dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ay nageyso waa aragtaan. Soo laabta, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay.
Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa aada u cakiran, marba marka ka dambaysa god weyn ayay kusii dhacaysaa. Soomaaliya gabaabsi iyo gunaanad iyo galbad god madow la aadayaad moodaa inay u socoto, xaaladeeduna ma sahlana. Qayladhaantu wayse soo taraysaa marba marka ka dambaysa. Maraykanka ayaa ka hadlay Soomaaliya, waxaa ka hadlay Midowda Afrika, xubnaha jooga beesha caalamka ee Xalano ku sugan ayaa iyaguna shir bay iclaamiyeen lagu sheegay inay Soomaaliya dib u eegis loogu sameynayo ka dhacaya Kampala. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho jooga ayaa isna wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiiray, iyadoo barnaamij Jubbaland uu kala hadlay. Bal Gooni baan rabnaa, aniga Gooni waxaan u malayn Gooni, bal soo dhawow mar kale. Soomaaliya adi kule dee dowladda waa taageersanta, markaas difaac baad geli. Soomaaliya siyaasadeed see kula muuqataa? Waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ee qeybtii wasaaradda arrimaha dibadda dhanka Africa waxay sheegtay inaan la aqbali karin shirkii Muqdisho kasoo dhacay ee kasoo baxay dhowaan bayaankii ee xubnihii dowladda, dowlad goboleed qeybo kamid ah iyo dowladda federaalku ay soo saareen, inuu wax la aqbali karaa sal iyo raad toonan inuu lahayn, wax aan loo dhanayna inaan cidina samayn karin, Xasan keligiina inuu xukunka dalka ayna iyagu lahayn oo lala leeyaho tala lala leeyahay. Sidoo kale isla wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwan Xalana jooga qoraal yar oo mar ayagana ay soo saareen waxay ku sheegeen in Xalana dib laskugu noqon doo in dib loogu noqon doono Kambaala, Soomaaliyana dib eegis lagu sameyn doono. Arrintaas see kula tahay?
Adiga horta Soomaaliya ma waxaa ka taliyo Xasan Sheekh mise maamul goboleedka ka taliyo mise beesha caalamka ka taliyo? Su-aashaas inaan ku weydiiyaa rabaa.
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka talisa.
Okay, intaas hadaa iiga jawaabto waa saxsan tahay. Soomaaliya
Wax la wada leena way jirtaa oo de keliya
dowladda Soomaaliya ka taliso, meeshaas ku eka, maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos tagaan. Haddii marka aan dhahno dowladda Soomaaliya oo hebel taageera, aan dhahno maya, ninkaan maamul goboleeda taageera, ma maamul goboleedan taageeri leh haddaan dowladda Soomaaliya aana taageerin? Dowladda Soomaaliya meeshan beeska ugu weyn ayada waay.
Waan gartay.
Haddii ay dowladda Soomaaliya ay joogto, ay shaqeyso, waxaa laga rabaa, ayada laga rabaa go-aanada ay kula beesha caalamka ugu run sheegayso, ay leedahay beesha caalamku ma xukunto Soomaaliya, Soomaaliya kumeel gaar kuma jirto, waa dowlad rasmiya, lagumana celi karo, maxaa la yihahdaa, kumeel gaar. Sharciga ma ahaba, ma lagu celin karo Soomaaliya kumeel gaar. Haddii marka arrinta la yidhaahdo maamul goboleed dartiis ama hebel dartiis aa Soomaaliya kumeel gaar looga saara, haddii la dhaho, ninka ku qanacsan asagaa duli ah.
Maya dee, fiiri gooniyow.
Maya, ninka ku qanacsan waa duli. Waxaan kugu sheegay hadalkaygaan dhamaysta, su-aala weydiisay. Ninka ku qanacsan in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaarnimo oo dhahay beesheeda haddaysan waxba helin ama in adeerka hadduu waxba helin Soomaaliya ha lagu celiyo, ha lagu celiyo, bal cid biyo ka cabta arkeyna.
Maya, dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo doortay doorasho sharciga lagu doortay oo Soomaaliya o dhan ay ku qanacsan tahay. Madaxweyne 4 sano mandate haysta waay, laakiin 4 sano mandate markaad haysato waa inay dalkan, maadaama dal burburay oo halaag soo maray uu yahay oo waxay heshiis loo heshiiyey baa jiro, dastuur la qortay oy Soomaali wada qoratay oo ninka ilaahun ku xadgudbi karin. Heshiiska haddii laga gudbay oo wax kale lagu bedelayana, wax heshiis lagu wada yahay in lagu bedelo ayay Soomaali ku heshiisay.
Wax lagu wada ma jiraan. Heshiis lagu
Soomaali dastuur ay qoratay oo kumeelgaar la dhaha jira oo 4.5 na awoodaha u kala siinay, qolo walbana ay teeda ay ku qanacsaneed.
Ma jiro. Ma jiro. Ma jiro.
Wuu jiraa dastuur.
Dastuur wuxuu soo jirnaa kuu sheegaa. Shalay Axmedow marka dastuurka la bedelayo qeyboo ka ahay, markuu asaga shantii sano lasoo gaarin uu ka baxay. Marka dastuurka jira bali sheegaa.
Meede waqtigaasi wuxuu aaminsanaa Axmed Madoobe.
Wuxuu aaminsanaa- wuxuu aaminsanaa
May dhegeysa doon kusoo wadaa, dhegeyso. Asaga qayb meede wax heshiis lagu wadaya markaan ka leenahay labadeena heshiis ba labadeen waxaa Meede Axmedoobe kama hadlayn hadda.
Axmedoobe shalay intoo Deni Iska dhaaf Deni intoo garab maray, waxa maqan Axmedoobe Deni waay, wax kaloo maqan ma laha. Axmedoobe Deni waa Deni soo ma ag marin shalay?
Deni baa kasoo qaada, Deni uu maqan yahay ka hor.
Axmedoobe intuu Deni u gooyey soo kuma leexaneen, maxaa la dowladda federaalka ma hoosgelin? Wuu hoosgalay. Denina hala keeno moo dhihin.
Taa waa shaksiyadiisa.
Shaksiyadii soo maaha. Markaas Deni oo maqnaa, Deni qof ka hadashay ilaa Deni la keenay qof tiri ma aragta maada arkin. Hadda marka Axmedoobe markuu maqan yahay, maxaa la dhahaa, Deni wuxuu yidhi ha yimaado, Axmedoobe hala keeno. Axmedoobe wuxuu yidhi Deni hala keeno. Marka maxaa meeshaas kaaga baxay adi? Saddex afar maamul goboleed SC hadda la aqoonsaday iyo saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo rasaarihii iyo dowladda federaalka Soomaaliya inteeda kale joogto. Laba maamul goboleed dartooda hala yeela wadanka kumeelgaarnimaha lagu celiyo, ma adiga hadda aad aaminsan
Maya, kumeelgaar anagu hadda lagu celiyo ma lahnin, laakiin waxaan ka hadlaynaa
Maraykanka kama taliyo Soomaaliya, mana dhihi karo kumeelgaarnimaha laga saaro Soomaaliya, ma dhihi karo. Xoogna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mandheeda u hartay hal bil, hal sano u hartay, halkaa sano hal sano kale way ku darsan kartaa.
Maya de adduunku
Sharciyadda ay haysato waxaa laga rabaa inay keento doorasho dadban ama mid maxaa la yidhahdaa kumeelgaar miday rabta aato ama mid saxa aad miday rabta iyadaa laga rabaa.
Dowladda waxaa looga fadhiyaa doorasho heshiis lagu yahay.
Doorashada heshiis ma lagu noqon karaba.
De weligeed heshiis baa lagu soo Soomaaliya saasa lagu soo waday.
Laguma noqon. Waagii Farmaajo sawtay qaylinayeen labada maamul goboleed.
Dee soo maalin muuna ku
Madani iyo Axmedoobe inta imaan Xamar ay dhaheen Farmaajaan saar rabna, ana waxaan u socdaa inaan Farmaajo saar Soomaaliya.
Doorashadii heshiiska lagu waa Farmaajo ku qasbanaada, maadaama Farmaajo uu qaban karay doorasho qof iyo cod una isagu iska samaysto, wuxuu ka doorbiday waxa heshiiska lagu yahay intay awoodnimada dowladdu ay korayso in la sii wado. Xasan marka maanta hadduu dhaho
Dowladda federaalka Farmaajona wuu qaldanaa, Xasanna wuu qaldan yahay, Axmedoobe Deni aa saxsan meesha ka wad.
May ma saxsano.
Saasaa
Axmedoobe Deni waxay leeyihin waxaan heshiis ku naarabnaa. Waxay ka dhex arkaan
Heshiis weligeed ma noqon. Adigu Deni intaa soo qaado lugaha intaa kasoo qaado Deni Xamar gey, beesha caalamka loo diray way keeni weysay. Waxaa loo diray Carabta, Midowga Africa loo diray way keeni waaye, miinka ka codskaday. Bal maanta Deni oo dowladda federaalka hoos tago in la barbaryo dowladnimo ma ah, in laga socdo waay. Haddaan laga
See lagu qaban karaa wax lagu wada dhan yahay marka loogu heshiis lagu yahay?
Waxaa heshiis lagu ahayn in teendhadii lagu laabto weligeed la joogaa la rabaa. Shala Farmaajo waa laga diiday inuu, maxaa la dhahaa, uu doorasho qof cod raadiyo, waa laga diiday, waa laga hor imaada, soo ma? Hadda Xasan waa laga hor imaada, maalin walba qolada imaado waa laga hor imaanaa. Soomaaliya maka Xalka wuxuu yahay in dowladda go-aankeeda la raaco.
Maxaa xala marka? Inay dowladdu ayadu waxay doonto iska samayso.
Go-aanka ay qaadato in la raaco si looga gudbo doorasho qof cod looga gudbo.
Shakhsigaasi.
Haddii la gudbi waayo, dowladda tiraa waan ka quusanay, marka in la sugo. Laakiin hal sana u dhiman, qaylaa la wada bilaabay, baraha bulshada la wada taagan yahay, nin walba uu soo qaylina. Ilmihiisa intuu Yurub iyo Maraykan iyo Africa geystay iyo wuxuu rabaa Soomaaliya ilmaha jooga inuu burburiyo oo annaga kuweena qaxiyaan uu rabaa. Waxaas nolol ma ah. Waxaa la rabaa qofka inuu nolosha bini aadamka inuu u turaa la rabaa. Ilmaha kan ugu sukay Sheekh Shariif ilmihiisa Masar ay joogaan, kuwa kale Uganda ugu sukeysa iyo maxaa la yidhaha iyo Kenya. Marka dadkaas ee siyaasadda raadinaya, ee xilka raadinaya, ee lacagta raadinayo, Ummadda Soomaaliyeed yaan loo dhammaynayaan loo lugoonin. Siyaasiga 30 siyaasi hadda qaylinayse, 30 siyaasi kursiga mooda deeq hal qof aa ku fariisanaye. Ummadda Soomaaliyeed ha loo turo. Haddaan meeshii la aadayn teendhadii, wax kala soconayo male. Hadhow markuu madax oo madax noqdan, wuxuu leeyahay waa in qof iyo cod aan aniga gaarsiiya. Marka nin walba inuu asiga gaarsiiya ma suuragelayso. Dowladnimada hala wada ixtiraamo. Haddaan la wada ixtiraameynina, nin walba qorigiisa futada meel hala galo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantay. Ibrahim sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.